Bal waxaan in yar isku tilmaamaynaa oo isku baraarujinaynaa aqaladii nabigeena calayhi salaatu wassalaam sidee bay ahaayeen. Waayo gabadha nolosheeda u badan waxaa laga yaabaa aqal dhexdii inay ku qaadato. Aqalka dhexdiisa maxaa gabadha muuminada laga rabaa? Dadkii mathalkaynu ahaa ee aan ku dayanaynay aqaladoodu siday ahaayeen? Aayadda qur-aanka een ku furfurtay ee ku taalla suuratu laxzaab, Ilaahay baa yihi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma. Waxa aayaddaasi ay ku jeedaa xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat. Waxa Ilaahay uu leeyahay: wadkurna, waxaad ogaataan oo aada qadarisaan oo aada weynaysaan aayaadka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed ee aqaladiina dhexdeeda taalle ee lagu dhex akhrisanayo. Nicmada qadariya oo weyneeya baa lagu yidhi xaasaska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waayo aqalada nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa aqaladii waxyigu kusoo degay weeyaan, oo inta badan weliba guriga Caaisha ha usii badnaadee, meelaha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Jibriil uu ugu iman jiray ee qur-aanku ku soo degi jiray nabigeena isagoo jooga aqaladiisa, weliba siiba aqalka Caaisha. Marka waxa aayaddaasi ay sheegaysaa aqalada Nebi Maxamed calayhi salatu salaam nicmadda taalla waa nicmad la yidhahda nicmat alqur'aan, qur-aanka iyo sunnada dhaqanka Nebi Maxamed ee wanaagsan uu aqalada dhexdeeda uu kaga dhaqmayo. Taasaa nebiga reerihiisii lagu yidhi: nicmadda aqaladiina nii dhex taalla weyneeye baa lagu yidhi, oo nicmadaasi qalbigiina ha ku weynaato. Qur-aanka nebiga dushiisa ku soo degaya ama nebigu aqalka dhexdiisa uu ku akhrisanayo qalbigiina ha ku weynaado. Dhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed uu ku dhaqmayo waa sunnadii weeyaane, waa nicmad labaad oo Ilaahay aqaladiina uu dhigaya. Nicmadda labadaa nicmadood baa nebiga xaasaskiisa lagu yidhi qalbigiina ha ku weynaato, yaanan adduunyo qalbigiina ku weynaan baa la leeyahay. Habeen habeenada ka mid ah oo aqalka Caaisha nebigu uu ku qornaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa habeenkii markuu nebigu gurigiisii uu ku hoyday ayuu nebigu Caaisha ku yidhi: Caaishay, darinii atacabadu leyla, atacabadu rabbii alleylata. Caaishay, caawa maad idayn buu nebigu ku yidhi, caawa maad idayn, rabbigay caawa han iska caabudo, han cibaadayste. Markaabay tiri: yaa Rasuul Allah, wallaahi waan ku jecelahay, inaan kuu soo dhowaadana waan jecelahay bay ku tidhi. Yaa Rasuul Allah, waan ku jecelahay. Waayo jacaylkaasi waa jacayl labada lamaanaha ka dhexeeya weeyaan, wayna jeceshahayoo waa nebigeygii calayhi salaatu wasalaam, marna waa zawjkeygii weeyaanoo dee ninkeeda inay habeenka boggiisa ay ku seexatay hoosta ka gasho way jeceshahay. Marka labaadna waa nebigeygii weeyaanoo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa iyo jidhkiisa anwaar iyo barakaad iyo khayraad baa nebiga qalbigiisa ka soo baxaya. Markaasay tidhi: Nebi Allow, wallaahi waan ku jecelahay bay ku tidhi, inaan adiga kuu soo dhowaadana waan jecelahay, laakiin marba haddaad caawa idan aad iga qaadato tidhi caawa hana cibaadaysta idaa, waa hagaaga iska cibaadaysa bay ku tidhi. Markaa faqaama, markaa nebigu meeshii uu ku tukan jiray buu nebigu istaagay tiri Caaisha radia allahu canha. Markaasuu bilaabay nebigu qur-aan markaa inuu akhriyo. Ilin baa markaa nebiga ishiisa ka daadanaysa, ilintaasi garhkiisiibay soo gaadhay, qoysay. Haddana garhkii intay dhaaftay laabtiisiibay qoysay. Haddana laabtii intay dhaaftay ayaa halkii uu nebigu sujuudda uu dhigayay ayay ilintii qoysay bay tiri Caaisha radia allahu canha. Habeenkii dhannaa wuxuu nebigu ku dhammaystay saajidin wa qaa'imin wa qaanitin, maruu ducaysanayo, maruu sujuudsan yahay, maruu rukuucsan yahay, mar uu Ilaahay baryaayo iyo mar uu ooyaayo.
Deedna markii salaaddii subaxay soo dhowaatay, Bilaal, Allaha raalli ka noqday, ayaa yimid oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaaddii baa taagan oo dadku way ku sugayaan." Markaasuu nebiga, Bilaal baa yidhi, indhihii nebigaan arkay, waaba ilinta oo nebiga garhkiisa iyo laabtiisa qoysay. Halkii uu ku sujuudayay baan eego, way qoyan tahay. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Bilaal, laqad unzila calaya alleylata, laqad unzilat calaya aayaatun awaakhira suurati Aala Cimraan." Xalay toola dusheeda waxaa Ilaahay ku soo dejiyey aayadaha ugu dambeeya suuratu Aala Cimraan. "Weylun liman qara'ahaa walam yatafakar," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha qofka akhrista ee aanan ku cibro qaadin baa khasaaray, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadaha ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayadahaasaa markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dushiisa Ilaahay kusoo dejiyey. Waa xadiiska Caaisha ay tidhi: "Nebi Allow, adiga Ilaahay dembigii horena uu kaa dhaafay, dembigii dambena waa lagaa ilaaliye, maxaad naftaada sidan ugu cadubaysaayoo qiyaamkan dheer, waa kuwa lugihii ku gorore ku bararee, maxaa sidan u samaynaysaa?" Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon shaakira oo rabbigiisa u mahadnaqaya?" buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habeen kale oo habeenada ka mid ah ayuu nebigu arkay Caaisha oo ooyeysa. Markaa buu yihi: "Caaisha, maxaad la oyday? Bal ii sheeg." Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, dakartu nnaara fabakaytu," bay tihi, "naarta ayaan xasuusto, waan iska ooyey," tihi. Markaa waan ooyey. Aqalka ay Caaisha dhex jiifto, walaalayaal, hurdana ma taallo, walalna ma yaallaan, gogolna ma taallo. Waxa keliya ee yaalla xasiir. Marka iyadii nebigu ay ku jiibsadaanna, maaragtaanay dhinaca maaragtaanay xasiirka salligu feedhahooga kaga soo hadhayo, kaga sawirmaayo. Weliba waa aqal, bay tihi Caaisha radia allahu canha, markuu nebigu sujuudayana uu itaabanayey, deedna markaa lugaha ayaan ka laabayay tidhi oo uu sujuudayey, markuu qiyaamka u taagan yahayna lugahaan fidsanayay, bay tidhi. Waa meesha Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar ay ku duugan yihiin ee ku aasan yihiin. Aqalka Caaisha intaa buu ahaa radia allahu canha. Alaab iyo materiyeel aqalka ma dhex yaallo iyo maado, laakiin aqaladooda diin baa dhex taalla. Qur-aankaa lagu dhex akhrisanayey, qiyaam baa aqalkooga ka jiro, salaataleylka lagu dhex tukanayey. Markaa buu nebigu arkay Caaisha oo ooyeysa. Markaasuu nebigu uhi: "Caaisha, maxaad la oyday? Ii sheego." Waxay tidhi: "Naartii baan xasuustoon la ooyey," tidhi. Markaabay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, hal tadkuruuna ahaliikum yowma alqiyaama? Maalinka qiyaamaha, macaashar alambiyaa, ururkii nebiyada haddii aad tihiin, xaasaskiinni iyo eheladiinni ma xasuusan doontaan?" Markaa buu nebigu uhi: "Ama fi halaatha mawaatin falaa yadkuru axadun axada," baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Caaishaay, saddex meelood marka la maraayo qofna qof xasuusan maayo, buu rasuulku yidhi. Cinda asuxuf xataa yaclama ataqacu fii yamiinihi am fii shimaalihi, buu nebigu yidhi. Kutubta bini aadanka marka la siinayo, fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah. Maalinka qiyaamaha qofka, waad aragteenoo adduunkan iskuulka, jaamacadaha ama iskuullada dhexe, dugsiga, markuu qofku shahaadada uu helayo, imtixaanka dhexe uu fadhiisto oo baaso, waad aragtaanoo sida dadku ay u farxaan. Hooyadii baa farxi, aabbihii baa farxi, qaraabadii baa farxi, jaarkiibaa ku farxi, isaguna ilmahaasi farxad seexan maayo. Maxaad u malaynaysaa maalinka qiyaamaha? Qof walba kitaabkiisa loo dhiibi doonaa. Dadna gacanta midig bay ka qaadanayaan, dadna gacanta bidix bay ka qaadanayaan. Dad xagga midig bay ka qaadanayaanoo midigta qofka ka qaatay waa calaamo qofkaasi inuu liibaanay bay ka dhigan tahay. Qofka bidixda ka qaatayna waxay iyaduna marag ay ka tahay qofkaasi adduun iyo aakhira inuu khasaaray haddii toole. Ilaahay khasaare aakhira haynaga badbaadiyo. Markaa buu nabigu leeyahay cinda almiisaan.
Kitaabkaasi qofku marka uu qaadanayo, kolkuu gacanta midig inuu ka qaatay uu ogaado, reerkiisa xasuusan buu rasuulku yidhi. Intaa ka horeysa ma xasuusanayo. Wa cinda almiisaan buu nebigu yihi, iyo maaragtaane halka camalka lagu miisaamo. Miisaanna waxaa la saarayaa khayrkaad wadatay, miisaanka kale kafadda kalena waxaa la saarayaa sharkaad wadatay baa la saarayaa. Maalintii imisaan hadallaa, imisaan waxaan doonno aan iska eegnaa, imisaan dadkaan doonno aan xamanaa, aaway maaragtaane dadka ku xisaabtamaya aakhirada. Nin baa nebiga u yimid oo ku yidhi: man najaat? Nebi allow, maxaa lagu nabadgalayaa? Bal noo sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi: amsik lisaanaka, haddaad doontay inaad nabadgashid carabkaaga qaba buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wabki calaa khatii'atika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy. Walyasacka baytuka, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqa buu rasuulku yidhi. Saddexdaasuu nebigu ku sheegay badbaado. Saddexdaas carabkaaga qabo. Maxaa lagu qabanayaa carabka? Dee ka qabo weeyaan, cayda ka qabo, oo xanta ka qabo, oo iskudirnimada iskudirka ka qabo, oo xumaanta iyo ficilka iyo qowlka xun ka qabo. Oo waxaad ku qabanaysaa carabkaaga waa maxay? Khayrun ka shaqee, khayrun ka sheekee, khayrun ku hadal, khayr u isticmaal. Wakiilaha laa yazaalu lisaanuka ratbun bidikri illaah. Nin baa nebiga u yimid oo ku yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, yaa rasuul Allah, shariicadda islaamka ayaa igu badatee, camal aan ku sugnaada ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi: carabkaagaasi ha ku qoyanaada Ilaahay xuskiisa buu rasuulku yidhi. Carabkaaga qabo buu nebigu yidhi, xanta ka qabo, beenta ka qabo, dacaayadda ka qabo, isku darka iyo dadka madaxa la isku gelinaya ka qabo. Carabku wuu yar yahay, laakiin camal weyn buu soo tuuraya. Carabku ummado dhan buu isku diraayo, dalal dhan buu baabi'iyaa. Wabki calaa khati'atika baa nebigu yihi, dembigaagana la oy. Qof walba dembigiisa ayaa ka badan. Qof baad farta ku fiiqday, taasi waa heblaaye baa tidhi, fartaad ku tilmaamtay, xabad keliya isagaad ku fiiqday baa la yidhi. Saddexda kalena aday kuleeyihin, adigu maad isilowday bay kuleeyihin, adigu maad isilowday. Saddexda faroodee kale aday ku eegayaan. Markaa sidaa leedahay, saddexda kale waxay ku leeyihin, adigu maad isilowday. Walyasacka baytuka, aqalkaaguna ha ku deeqo, ha kugu filaada aqalkaagu. Idan Caaisha radia allahu canha waxay nebiga ku tidhi: maalinka qiyaamaha reerihiina ma xasuusanaysaan? Markaa buu nebigu uhi: Caaisha, saddex meelood marka la maraayo qofna qof xasuusan maayo. Kitaabka qofka marka uu gacanta midig ka qaato uu eegayaa, ma bidixduu ka qaadanaya ma midigtuu ka qaadanayaa? Walwalkaasaa qofka ku taaganoo ehel iyo reer iyo ubad inuu lahaaba xasuusan maayo buu rasuulku yidhi. Wa cinda almiisaan, iyo halka sharka iyo khayrka lagu miisaamo. Shar iyo khayrka waxaa la saarayaa kafadna khayrkaa la saarayaa, kafadda kalena waxaa la saarayaa sharkaa la saarayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, wama adraaka ma hiya, naarun xaamiya. Waa ka Ilaahay jala wacala fii suurati Alqaarica awaakhirkeega Ilaahay kaga warramay qofka maaragtaana miisaankiisa khayrku ka cuslaado ka dembigiisa, nolol waxa uu helayaa raalli laga yahay buu galayaa baa Ilaahay yidhi. Nolol raalli laga yahay ayuu galayaa, isagaa nolosha ka raalliya oo rabbigiibaa kaga raalliya. Maxaa yeelay adduunyada intuu joogay ayaa khayrkiisa ayaa ka batay sharkiisa. Miisaankii marka la saarayna kafadii miisaankiisa ayaa cuslaanaysa, khayrkaa cuslaanaysa. Wa cinda siraad buu nebigu yihi, jidka siraad marka la maraayo. Jidka siraad waa halkee? Waa bridge, kaabad naarta jahanamay dul martaa buu rasuulku yidhi. Seef way ka af badan tahay, tinkaana waa ka dhuuban tahay, habeen gurcuda oo madowna waa ka mugdi weyn tahay buu rasuulku yidhi. Calayha kalaabiib, kalbada ayaa ku rakiban jidka siraad korkeeda. Markaasaa kalbadahaasi amar allay ku socdaan. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof walba iimaankiisii iyo nuural camalkiisii, nuural iimaankuna qalbiguu ka iftiimayaa, nuurul camalkuna wejiguu ka iftiimayaa. Jidka intaa la eg ee dhuuban ee weliba aan la qiyaasi karaynin inta kun ee sane lagu dul soconayo ayaa qofka muuminka qof walba camalkiisiiba ayuu iftiinkiisa ku marayaa. Qaar buu nebigu yihi kalbarqi alkhaatif, hilaaca waad aragteenoo biligta hilaaca ayay qaar ku marayaan buu nebigu yidhi. Oo markay dhinaca kale istaagaan jidka siraad mey ay yidhaahdaan ayaa lagu odhan doonaa waad soo dhaafteen oo Ilaahay baa ni soo dhaafiyey.
Qaar waxay ku marayaan buu nebigu yihi kariixi lmursala, dabayl la diray oo amar Ilaahay ku socota degdegay ku duusho ayay ku marayaan buu nebigu yidhi. Qaar waxay ku marayaan buu nebigu yidhi katayr, socodka shimbirta shimbiraha ugu dheeraysa ayay ku dhaafayaan buu nebigu yidhi. Qaarna waxay ku marayaan kaljawaadi almudamar, faraska la tarbiyadeeyey ee ordaya orodkiisa ayay ku marayaan. Qaarna waxa uu nebigu yidhi socodka ragga degdega badan la ayay ku dul marayaan. Famakhduushu naajin wa mukardasun fi nnaar buu nebigu yihi alayhi salatu wasalaam. Qaar baa kalbadahaasaa baarxariifan buu nebigu yidhi oo goosanaya jidhkiisa oo isagoo gurguuranaya ayuu dhaafayaa. Kaa ay kalbaddu ay qabatay hilibka ay kala hadhay uu badbaadi buu nebigu yidhi. Qaarna way qaban kalbadii oo naarta jahanabee ku tuuray buu rasuulku yidhi. Halkaa marka la maraayo buu nebigu yihi, Caaishay, waa meesha saddexaad ee qofna qof kale xasuusan maayo buu rasuulku yidhi. Wa nabiyukum qaa'imun cala asiraadi wayaquulu rabbi sallim sallim. Nebi kaste oo Ilaahay soo diray halkaabuu kor joogaa oo ummaddiisu u joogaayuu leeyahay. Markay ummaddiisu ay marayso, yaa rabbi, ummadaydiibaa hadda maraysa, Ilaahow ii badbaadi, ii badbaadi buu leeyahay. Aqalada aan doonayna inaan ka dhigano namuudaj aan ku dayano oo aqalada dadka habeenkii jiifa ay naarta xasuusanayeen, dadka habeenkii jiifa ay Ilaahay xasuusanayeen, dadka habeenkii jiifa ay qiyaama leylka u kacayeen. Yaa bunaya laa tukthir annawma fi lleyli fa ina kahrata annawmi fi lleyli tatruku arajula faqiiran yowma alqiyaama. Waa Nebi Sulaymaan calayhi asalaam, hooyadii ayaa ku tidhi isagoo hurday intay kicisay ku tidhi, Sulaymaanow, waa isaga oo yar bay ku leedahay, hooyo, habeenkii hurdada ha badsan bay ku tidhi, waayo dadka adduunka dusheeda habeenkii hurdada dheeraysta maalinka qiyaamaha fuqaraa bay soo baxaane, maalinka qiyaamaha faqriga qiyaamaha ha ka badbaadide, kacoo salaata leylka tuka bay ku tidhi, oo habeenka hurdada ha isku dheereyna yaraysa bay ku tidhi.